ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay qaybtii koowaad ee qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa noogu soo dambeysay Nebi Yuusuf oo inta la masabitay naag ay u tilmaantay ama ay sheegtay inuu asaga ahaa ninkii xumaanta raadiyey, kabacdina ninkeedii ay markaa ku dirtay oo Nebi Yuusuf sidaa xabsiga loo dhigay calayhi kale inuu riyo arkay. Nebi Yuusuf ayay ku dhaheen, waxaan kuu aragnaa muxsiniinta inaad ka mid tahaye, waxaad noo fidyootaa ama aad noo jawaabtaa. Axad annaga naga mid ah ayaa wuxuu ku riyooday asagoo casiir qasaaya ama miiraaya, ka kalena madaxiisa ay saaran tahay muufo oo ay cunaysa shimbir. Noo fasir oo noo ta'wiili riyadaa, waxaan kuu aragnaa inaad muxsiniinta ka mid tahay. Intaasaa noogu soo dambaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga asagoo ku jira ayaa arrintaa wuxuu u arkay fursad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto fursadda oo dacwada Ilaahay markaa uu guto, labadaa nin ee xabsiga kula saaxiibka ahna uu ka bilaabo fulinta iyo gudashada dacwada Ilaah subxaana wa tacaala. Intuusan riyada u fasirin ka hor ayaa wuxuu u sheegay arrimooyin fara badan. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, idinma timaada risqi iyo raashin laydinku arsuqo ilaa waxaan idiin warrami karaa oo aan idiin sheegaa ta'wiisheeda waxa ay markaa tahay intaysan idiin imaanin ka hor. Mar allaala marka raashin laydinku arsuqaayo oo Ilaahay uu doono inuu wax idinku arsuqo oo risqigaa idiin soo socdo xabsiga laydinku keeni rabo, in allaala intaysan idiin imaanin ka hor ayaan ahay mid idin sheegi kara ta'wiisheeda iyo fasiraadeeda waxay tahay. Arrintaana wax kale ma aha oo waa wixii Ilaahay i baray subxaana wa tacaala. Middaa waa mimaa callamanii rabbii, Rabbigay wuxuu i baray subxaana wa tacaala. Waayo anigu waxaan ka iishay oo aan ka tegey oo aan ka leexday oo aan diiday inaan raaco dadka kaafiriinta diintooda, qoom Ilaahay iyo maalinta aakhira aan rumaysnayn oo ku gaaloobay diintooda ayaan ka tegey. Waattabactu millata aabaa'ii, waxaan raacay aabbayaashay diintooda oo Ibraahiim iyo Isxaaq markaa ah. Waayo ayagu Ilaahay waxba uma shariig yeelaynin subxaana wa tacaala, keligiis ayay caabudayeen. Waxay ahaayeen dad ku socday dariiqa mustaqiimka iyo diinta xaqa ah. Arrintaasna waa fadli Ilaah oo korkeena ahaaday iyo dadka korkooda, laakiin dadka badankooda Ilaahay kuma shukriyaan. Labadan xabsiga igu saaxiibka ahow, a arbaabun, rabbiyaalo oo mutafariqiin ahoo kala tagtagsan ma idin khayr badan inaad raacdaan, mase Ilaaha waaxidka ah oo keligiis ahee qahaarkaa subxaana wa tacaala? Waxyaabaha faraha badan ee aad caabudaysaan ood ilaahyaha ka dhigateen khayr kuma jiro, wax Khayre ah oo ku sugan ma laha. Labadan xabsiga igu saaxiibka ahow, rabbiyaalo mutafariqiin ah oo kala tagtagsan oo ilaahyo badan ah caabuditaankooda ma idin khayr badan, mase Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligiis ah, haddana waaxidka qahaarka ah ee wax maamula ee wax qahro ah subxaana wa tacaala? Ase caabudi maysaan ayuu yidhi ilaa magacyo maahane, magacyaalkaasoo aad iska magacowdeen adinkii aabbayaalkiinba. Ilaahayna uma soo dejin subxaana wa tacaala wax xujo ah, wax sultaana iyo wax xujaa uu Alle u soo dejiyey ma jirto. Kutubaha Rabbi kuma tilmaamin khayrkiis in la caabudo. War labadan xabsiga igu saaxiibka ahow, intaan riyada idiin fasirin ka hor ogaada in Ilaah weyn jiro oo khaaliq ah oo koonka maamula, asaga khayrkii in la caabudo ay xaaraam tahay. Aniga i ogaada inaan ka soo leexday qoom kaafiriin ah diintooda oo Ilaahay aan oggolayn oo wax u shariig yeela oo xaqa iyo sida loogu talagalay aan u caabudin. Qoomkaa diintooda ayaan nacay, waxaan raacay oo aan ku socdaa oo mar walba aan rabaa inaan daa'imo aabbayaalkay diintooda. Aabbayaashii waa Ibraahiim iyo Isxaaq, waayo ayaga Rabbigood uma shariig yeelaan. Mar allaala marka wanaag ay helaan Rabbi ayay ugu shukriyaan, Dhib markuu ku dhaco Ilaahay dartii ayay u sabraan. Markay rabaan inay wax magan galaan, Allay magan galaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Ibraahim iyo Isxaaq oo aabbayaalkay ah diintooda ayaan raacay, oo ah diin aan shirki ku sugnayn oo khaalis u ah Ilaah subxaana wa tacaala. Idinkana labada xabsiga igu saaxiibka ahow, caabudi maysaan Alle sukadiisa ilaa asmaa iyo magacyo maahane oo aad magacowdeen antum wa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiinaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray arrintaa in lagu socdo oo aan waxba loo shariig yeelin. Ilaahay ayaa arrintaa amray subxaanahu wa tacaala. Maamulka iyo xukunka iyo amarka Ilaah xaggiisa ayuu ahaaday. Korkiisa ayaa loogu talagalay in la tala saarto oo xaqa la fuliyo oo taacadiisa kor loo qaado. Maca daalika aniga dadkaa diintoodan raacee, idinka sidaa yeela. War Rabbigiina caabuda labadan xabsiga igu saaxiibka ahow. Laakiin dadka badankooda ma oga. Sidaa ayuu ku waaniyey Nebi Yuusuf calayhi salaam wiilashii xabsiga la soo galay. Meesha waxaan ka qaadanaynaa dacwada gudashadeeda amaakin kasta iyo meel walba oo qofka suuragal ay u tahay inuu markaa ku fulin karo. Nebi Yuusuf wuxuu dacwada ku fulinaa xabsiga gudihiisa. Dadka asaga la xiran ayuu diinta iyo xaqa u sheegay. Wuxuu ka celiyey shirkiga, ilan shirkigu waa shayga ugu xun ee qofka bini aadamkaa sameeyo. Tawxiidku waa camalka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado oo qof insaana uu markaa sameeyo. Sidaa darteed ayaa qofka haddii shirki uu ku dhinto oo Ilaahay asagoo wax u shariig yeelaya uu ku dhinto, Ilaahay tilmaamay inuusan cafin subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay ma cafiyo oo ma dhaafa in loo shariig yeelo, laakiin waa dhaafaa wixii ka soo hara shirkiga, qofkuu rabowna u dhaafaa subxaana wa tacaala. Idan shirkigu waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Rasuulka markii la su'aalay mal muujibataan, labada wax kala waajibisaa maxay tahay, wuxuu ku jawaabay: qof allaala qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelay oo kayrkii u nadraaya, kayrkii sharadka galaaya, kayrkii wax u gowracaya, Ilaahay kayrkii tawakalka iyo khawfka iyo khushuuca iyo kulli Ilaahay kayrkii u leexiya oo sidaa ku dhintaa naarta ayuu gelaa. Qof walba oo dhinta, ayuu yidhi nebiga, asagoon Rabbi waxba u shariig yeelinna dakhala aljanna, jannada Allah ayuu gelaya subxaana wa tacaala. Marka ahmiyad weyn ayuu tawxiidku leeyahay. Sidaa darteed ayuu Nebi Yuusuf dacwada uga bilaabay wiilashan tawxiidka oo uu rabaa inuu Ilaahooda ku xiro subxaana wa tacaala. Rabbigiina waxba ha u shariig yeelina ayuu yidhi. Waa amar Alle, waa xukun xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala. Xaggiisa ayaa loo noqdaa, xaggiisa ayaa la ahaadaa. Camalkiina oo dhan qaalis uga dhiga Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin dadka badankooda ma oga amarka inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal markuu arrintaa u sheegay oo sidaa u waaniyey oo dacwadii ka gutay, ayuu markii dambe wuxuu guda galay ama uu bilaabay inuu u fasiro riyadii. Riyadii ay ku riyoodeen ayuu markii dambe u fasiray Yuusuf calayhi salaam. Waayo kii koowaad wuxuu ku riyooday asagoo khamra miiraaya. Midka labaad wuxuu ku riyooday madaxiisa korkiisa uu saaran yahay khubsi ama kibis ama muufo oo shimbir ay cunayso. Tii inuu u fasiro ayuu markii dambe guda galay ama bilaabay. Wuxuu yidhi: labadan xabsiga igu saaxiibka ahow, labadiina mid ka mid ah fayasqii rabbuhu qamra, rabbigiis ayuu khamro waraabinaa, xabsigaa laga sii daynaa, shaqada ayuu ku noqonaa, boqorkiisa shaqadii uu u hayay ayuu samaynaa, wuxuu ku noqonaa sharaab samayntii iyo casiirkii uu khasi jiray boqorka ayuu u samaynaa. Maanta wixii ka dambeeya ama mardhow ayaa xabsiga laga bixin doonaa. Wa ama alaakhar, midka labaad, fa yuslab, waa la deldeli doonaa ayuu yidhi, oo fata'kul, waxaa cunaysa shimbir ayaa madaxiisa cuni doonta. Na waa arrintii aad i weydiisateen oo aad iga fidyo iyo su'aal iyo jawaab dalabteen, xaaladeeda ayaa sidaa ah. Weliba waxaa la wariyaa mar allaala markuu u fasiray uu yidhi: labadiina mid kamida xabsiga waa laga daynaa oo madaxiisa ayaa shimbir cuni doonto, waa la dilaa oo dil toogashaa ayaa lagu xukumaa. Markaa waxay dhaheen: annagu waxaa kuma riyoonin ee waa iska dhehaynay. Markaasuu yidhi: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, waa la xukmiyey oo sidaa ayay u dhacaysaa amarkii aad iga jawaab dalabteen oo fadwadii iyo waxyaabahaas i weydiiseen, sidaa ayay markaa u dhici doontaa, ama ku riyooda ama ha ku riyoonina.
Sidaa ayay xaaladdu noqon doontaa, ayuu yidhi. Labadiina mid ka mid ah wuxuu waraabinayaa rabbigii ama boqorkiisa ayuu qamro waraabinaa, shaqadiisa ayuu ku noqonaa oo xabsigaa laga sii dayn doonaa. Midka labaad sawma ah waa la deldeli doonaa oo waa la dilaa. Intaa ka gadaal ayaa madaxiisa waxaa cuni doonta shimbir, ayuu yidhi. Waa arrintaad i weydiisateen jawaabteeda, sidaa ayayna markaa u dhici doontaa. Maalintii dambe sidii ayaa dhacdo, askarigii ayaa yimid oo inta xabsiga soo galay labadii mid ka mid ah la sii daayey, kii kalena markaa la deldelay oo madaxiisa markaa shimbir ay cuntay. Nin allaala ninkii uu ku tilmaamay ama uu ku sheegay in xabsiga laga sii dayn doono ayuu la dardaarmay Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, war nin yahow, waa lagu sii dayn doonaa. Mar allaala markaad xabsiga ka baxdo oo aad u tagta boqorkaaga, igu sheeg oo waxaad igu xustaa agtiisa. Waxaad dhahdaa nin dulmi iyo gardaro loo soo xiraa xabsiga ku jira, nin beri ah oo dembi aan gelin ayaa xabsiga ku xiran. Waxaad igu xustaa oo aad igu sheegtaa boqorkaaga agtiisa. Ninkii markii la sii daayey oo shaqadiisii uu ku noqday oo reerkiisii uu aaday oo boqorkiisii uu u tegey, waa iloobay inuu ku xuso ama uu fuliyo dardaarankii Yuusuf uu kula soo dardaarmay. Arrintii ma sheegin. Mar allaala markii xabsiga laga sii daayey, Yuusufna uu horay ula dardaarmay oo yidhi, nin yahow, igu sheeg oo waxaad igu xustaa boqorkaaga agtiisa. Fa ansaahu shaytaan, shaytaan ayaa halmaansiiyey xusitaankii uu ku xusi lahaa. Mana sheegin oo ma dhihin nin noocaas ah oo xaaladiisu ay sidaa tahay ayaa xabsiga ku jira, boqorow la soco oo xaaladiisa ogow oo tafaquf ku sameey oo baarbaar oo gadaal u sii raac ninkaa kiiskiisii arrimooyinkiisa, ile nin gardarro iyo dulmi u xiran waayo oo wax dembiya aan markaa gelin, berina markaa ah. Laakiin shaytaan ayaa halmaansiiyey oo ma sheegin arrintii. Yuusufna xabsiga ayuu ku sii nagaaday dhowr sano, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sanooyin kale ayuu ku sii jiray xabsiga Nebi Yuusuf calayhi salaam. Bacdamaa ninkaa loo baahnaa inuu ku sheego ama uu ku haddana uu maansiiyey Yusuf calayhi salaam. Isagoo xabsiga ku sii jira ayaa maalintii dambe waxaa dhacday inuu haddana boqorkii riyooday. Meligii iyo boqorkii ayaa riyo arkoo wuxuu ku riyooday, ayaa la yidhi, sida asaga markaa uu tilmaamay, waxaan arkay buu dhahay sabca baqaraat, 7 sacaad oo sinaan ahoo cacayilan, 7 caato ahna ay markaa cunayso, iyo 7 sabuulood oo cagaaran, iyo kuwo kale oo yaabis ah oo qalayl ah oo isdhinac yaala ama isku duuban ayuu boqorkii ku riyooday. Mar allaala markuu riyadii ku riyooday ayuu u wacay dadkii madaxweyntiisa ahaa ama mala'diisa ahaa, uu ku yidhi, yaa ayuha almala, war mala'daydiyey, riyadaa ayaan arkaya, ii fasira oo ii cabira, in kuntum liru'ya tacburuun, haddaad tihiin kuwa riyada markaa cabira, kuwa riyada fasira haddaad tihiin, arrintaas ayaan ku riyoodaye, riyadaa ii fasira oo ii cabira oo ii sheego, ii ta'wiiliya. Sida ayuu markaa boqorkii yidhi. Waa 7 sacaad oo sinaan ahoo cacayilan iyo 7 caato ah iyo 7 sabuulood oo cagaaran, kuwo kalena yaabisaad ay yihiin oo dhinacyaalkoodu ay yaalaan ama ay markaa isku duuban yihiin. Riyadaas ayaan ku riyoodaye, idinka haddaad tihiin dad riyada fasiri kara oo riyada cabiri kara, ii cabira riyadaas oo ii tacbiiriya, ayuu yidhi boqorkii markuu ku riyooday arrintaa. Raggii loo sheegay riyada, mar allaala markii loo sheegay oo ay dhegaysteen, meel ay u bixiyaan ayay waayeen riyada. Waxay dhaheen adqaasu axlaam, waa qururux iyo qarow isku dardarsan, riyo aan arki jirnay ma aha, waxaan axlaam waaye ayay dhaheen, waa shay aan faa'iido lahayn, ama qofka mar allaala marka uu seexdo waxyaabaha qarowga ah uu ku soo qarwo, ama waxyaabaha uu arkay adqaaf axlaamta la yidhaahdo, qururux isku dardarsan iyo waxyaaba meel loo bixiyo, 7 sacaad oo cacayilano, 7 caatay cunayaan, iyo 7 sabuulood oo cagaaran, iyo 7 mataqaanaa aan yaabisaad ahoo dhinacooda markaa yaal ama isku duuba, see loo fasira ayay dhaheen. Waxaas riya ma ahan, waa adqaafu axlaam, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, anaguna manihi axlaamta iyo qarowga, waxyaabaha qarowga la yidhahda fasiritaankooda kuwa caalim ah oo ku cilmi leh, anagu sidaa markaa manihi. Riyadaan riyo cajiib leh waaye, riyo qururux ah waaye, waa wax dhinac loo bixiyo aan lahayn. Sidaa ayay dhaheen nimankii mala'diisa ahaa. Weel ay u bixiyaan iyo si ay u fasiraan iyo si ay u ta'wiiliyaan ayay riyadii markaa waayeen. Sidaa ayay markaa waayeen riyadii. Sidaa darteed riyadu Laba ayaa loo kala qaybiyaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey, midna waa ruyo saalixa ah, midna xulum iyo waxaa la yidhaahdaa shay dhabdhab markaa ah ama qarow markaa ah. Rasuulku wuxuu dhahay qofku haddii uu riyoodo riyo saalixad ah oo wanaagsan oo bishaaro leh oo asaga aad iyo aad u cajibisa oo qiimo leh oo weliba bishaaro leh, ninka noocaasa ha bishaaraysto, ilaahayna ha ku mahadiyo subxaana wa tacaala. Riyadaasna yuusan u sheegin ilaa qofka uu jecel yahay maahane, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduu ku riyoodo riyo cabsigelin ah ama riyo xun ama riyo qofka argagax gelisa ama shay aan wanaagsanayn oo aad iyo aad u dhibaato ama murug badan, qofkaa dhinac uu u jiifay maahane dhinaca kale ha u jiifto. Saddex mar ha afuufo dhinaciisa bidixda ah, ilaahay ha ka magan gala shaydaanka. Qofna yuusan u sheegin qofuu jecel yahay iyo qofuu neceb yahay labadaba, qofna yuusan u sheegin ayuu dhahay nebiga. Intaa ka gadaal dhibi maysee, wax dhiba ay gaarsiinaysa ma jire, ha iska aamuso riyadu hadday xun tahay. Qofka aad jeceshahay iyo qofka aad neceb tahay labadaba ha u sheegin. Ileen qofka aad jeceshahay waxaa dhici karta inay murug geliso oo aad iyo aad dhibaato iyo murugyo iyo tiraayi ku abuurto. Qofka aad neceb tahayna si kale inuu kuugu ta'wiiliyo iyo shay xumaan ah, taas ayaa markaa dhici karta. Riyadu hadday wanaagsan tahay ha u sheegin ilaa qofka aad jeceshahay maahane. Ileen qofka kale ee aadan jeclayn waxaa dhici karta ayadana inuu dhibaato iyo xaasidnimo iyo waxyaabo uu la yimaado. Amaa qofka wanaagaaga ku farxaya keliya u sheeg. Haddii riyadu ay tahay mid ka gadoon afuuf ku gaarsiinaysaa ma jirta idin ilaaheeye, wax dhiba oo ay ku gaarsiinaysaa ma jirto ilaahay idinkiise, wax dhiba oo ay ku gaarsiinaysaa ma jirto ilaahay idinkiise. Marka sidaa darteed riyada sidaa ayaa loo kala qaybiyaa. Marka boqorka markuu riyadaa ku riyooday oo arrintaa uu sidaa ugu sheegay nimankii mala'diisa ahaa, waxay dhaheen anagu manihi waxaan aad noo sheegtay waa adqaasu axlaam, waa qurux isku dardarsan iyo qarow iyo riyo meel loo bixiyo aan lahayn. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin, annaguna axlaamta sida loo ta'wiiliyo oo loo fasiro kuwa ku cilmi leh markaa manihin. Nasiib wanaag waxaa la soo kulmay ninkii maalintii laga soo daynayay xabsiga oo Yuusuf uu la soo dardaarmay oo uu ugu fasiray riyada xabsiga gudaheeda ee ahaa ninkii casiirka miiraayey ee la yidhi war nin yahow adiga waa lagu sii dayn doonaa ee markaad boqorkaaga u tagta ii sheeg. Ninkii uu la soo dardaarmay ayaa markii dambe soo xasuustay oo meesha ka soo qayb galay oo arrintii markaa soo xaadiray. Kii ayaa yidhi waa xasuustay. Wakti kadib wuxuu yidhi ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun, war anaa idiin fasiraaya oo idiin keenaaya riyadan fasiritaankeedee idira ayuu yidhi, ina igana akhbaar suga. War akhbaar iga sugee ani idira ayuu yidhi. Ana unabi'ukum bita'wiilihi, riyadan ta'wiisheeda iyo fasiraadeeda anaa idin keenaye fa arsiluuni, idira oo waxoogaa akhbaar iyo hadalna markaa iga suga. Waa la diray, waa soo baxay oo Yuusuf ayuu xabsiga ugu yimid. Markaasuu yidhi Yuusufu ayuha sidiiq, Yuusufow midkaan runta badanow, waxaad ii fasirtaa 7 sacaad oo cacayilan oo ay cunaysa 7 caata ah iyo 7 sabuulood oo cagaaran iyo kuwo kale oo yaabisaad ah. Waxaan mudnahay inaan ummadda u noqdo oo aan u sheego si ay u ogaadaan ayagana. Taas ayaa murug gelisay oo ay u baahan yihiin ta'wiisheeda in loo fasiree. Yuusufow arrintaa ii fasir, arrintaan ii sheeg iyo riyadan ta'wiilkeeda. Yuusufu ayuha sidiiq, ayuha sidiiq wuxuu u yidhi, horay ayaa looga yaabiyey, arrin ka yaabisa ayaa la tusiyey. Wixii loogu fasiray sidii loogu fasiray ayay u dhaceen. Maca daalika bacdamow iloobay ayaa wakti kadib oo hadda markii riyadan ay timid ka gadaal uu soo xasuustay, Yuusuf ayuu soo aaday, wuxuu ugu yimid xabsiga. Markaasuu dhahay run badanahaanow, waxaad ii fasirtaa 7 sacaad oo cacayilan oo 7 caataa ay cunayso iyo 7 sabuulood oo cagaaran, 7 caato ahna ay garab yaalaan. Waxaan mudnahay inaan dadka u noqdo oo aan u laabto si ay ayaguna markaa u ogaadaan. Yuusuf wuxuu yidhi waxaad abuuranaysaan 7 siniin ama 7 sano oo xiriir ah. Wax allaala wixii aad goosataan oo aad ka shafataan uga dhex taga sabuulkiisa ilaa in yar oo aad cunaysaan maahane. Intaa ka gadaal waxaa imaan doonta 7 sano oo kale oo haddana shidaad ah oo abaar ah oo dhib badan oo aad wixii aad horay u horumarsateen oo aad meel dhigateen aad ku baxsan doontaan.
Intaa ka gadaal waxaa imaanaya buu yidhi caam iyo sanad dadka loo gargaarayo oo dadku aad iyo aad loogu nimcaynayo ayaa imaan doonta. Marka waxyaabaha aad i weydiisay iyo riyadaas aad i weydiisood i su'aashay ta'wiisheedii fasiraadeeda waa sidaa. 7 sano oo dahab ahoo xiriir ah beerta ayuu yidhi wax allaala wixii soo go'aad shafataan fadaruuhu fii sumbuli, sabuulkiisa uga dhex taga ilaa in yar oo aad kaydsanaysaan maahane ama aad cunaysaan. Intaa ka gadaal markay timaado 7 sano oo shidaad ah oo abaar ah oo dhibaato badan, waxaa laga yaabaa inaad ku baxsataan toddobadii aad horay u dhigateen ama abuurkii aad duugateen inaad markaa ku baxsataan. Intaa ka gadaal caam ayaa imaanaya fiihi yuqaatu nnaas, dadka loo gargaarayo oo dadka wanaag iyo barwaaqo fara badan ay markaa la kulmi doonaan. Intaa markii loo soo fasiray wuu soo baxay, wuxuu u soo laabtay Yuusuf, wuxuu u soo laabtay boqorkii, arrintii ayuu markaa u sheegay. Sida loogu fasiray riyada ayuu u sheegay, siday wax u dhaceen ama xaaladda ay ahaan doonto ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi anigu waa baxay, waxaanana idiin wadaa akhbaartii riyada. Wuxuu yidhi sidaa sameeyo oo arrintaa abuurkaa ha la sameeyo, wax allaala wixii soo ga'a ha looga taga sabuulkiisa gudihiisoo ha la duugo. Waxaa imaanaya 7 sano oo haddana shidaad ah oo abaar ah oo dhib badan oo lagu baxsan doono ilaa in yar maahane. Intaa ka gadaal sanad ayaa imaan doona, sanadkaasoo dadka loo gargaarayo. Arrintii markii loo sheegay oo boqorkii riyadii loo fasiray, wuxuu yidhi yaa kuu soo sheegay fasiraadda riyadan? Yuusuf ayaa ii soo sheegay ayuu yidhi, waa ninkaa xabsiga ku jira. Ninkaa xabsiga ku jira ayaa ii soo sheegay, sidaa darteed ayaa loo soo diray in xabsiga laga soo bixiyo. Yuusuf calayhi salaam askari ayaa loo soo diray oo la yidhi ninkaa xabsiga nin ku jiri karaa ma aha, ha laga soo bixiyo, ha laga soo saaro xabsiga. Ninkii waa soo baxay, wuxuuna yimid xabsiga. Wuxuu u yimid Yuusuf, wuxuuna ku yidhi xabsiga ka soo bax. Yuusuf mar allaala markii la yidhi xabsiga ka soo bax waa diiday calayhi salaam. Wuxuu yidhi aniga bixi maayo oo xabsigaan ka bixi maayo. Marka hore waxaad samaysaa irjic ilaa rabbik, boqorkaaga u noqo oo waxaad weydiisaa naagihii xaaladooda, naagahaasoo gacmahooda googooyey, sida xaaladda ay ahayd iyo qofka gardaran iyo qofkii dulmiga ku jiray inaan aniga ahay iyo inay markaa ayagu yihiin. Aniga inta laysoo qabtoo dulmi iyo waxaan dembi aan gelin korka layga saaro xabsi lay geliyey, haddana iska soo bax ninku soo baxayaa ma ihi. Sidaa darteed isaga noqo boqorkaaga oo soo weydii wixii xaaladoodu ay tahay naagihii gacmahooda googooyey. Xaaladda noocaasa ilaa la ogaado xaqiiqda iyo sida ay tahay aniga markaa ma baxaayo. Yuusuf calayhi salaam asagoo muddo fara badan xabsiga ku jiray ayaa maanta markii loo yimid ee la yidhi ka soo bax xabsigana waa diiday inuu xabsiga ka soo baxo. Sababto waxay tahay haddii Yuusuf inta loo yimid la yidhi xabsiga ka soo bax, isla markii uu iska baxo wax qiimo ah oo ay yeelanaysa wanaagiisa ma jiro. Sababto waxay noqonaysaa ama ay u dhigmaysaa nin dembi galay oo la qabtay oo la xiray, cabaarka bacdina layska soo daayey ayuu noqonaa. Asagoo arrintaa diidaaya ayuu yidhi aniga bixi maayee boqorkaaga u noqo, aniga bixi maayee boqorkaaga aad ayuu yidhi oo soo su'aal oo weydii naagaha xaaladoodu waxay yihiin, waayo rabbigay kaydkooda caliim ayuu ku ahaa. Kaydka iyo dhagarta ay wadeen Ilaahay waa ku cilmi badnaa subxaana wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo arrintaa ka hadlaaya ayaa wuxuu yidhi calayhi salaam, in allaala intii Nebi Yuusuf xabsiga uu ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, intaa ka gadaal ninkii weeraha ahaa ee naadiyaha ahaa ee naadinaya xabsiga ka soo bax dhahayay hadduu ii imaan lahaa waa ka soo bixi lahaa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xabsiga dhibaato fara badan inuu leeyahay ayuu rasuulku cabira. Wuxuu kaloo noo tilmaamayaa Yuusuf calayhi salaam sabar badnaantiisa iyo wanaagga alla agtiisa uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa markii loo yimid ee la yidhi soo bax uu diiday inuu ka baxa xabsiga, uu diiday inuu ninkaas soo raaco, uu diiday inuu iska soo baxo ilaa in la ogaado kiiskiisa xaqiiqda heerka uu gaarsiisan yahay. Inay dumarku ahaayeen kuwa dhagarta iyo kaydka ayaga watay, inay ahaayeen kuwa dulmiga iyo gardarsiga ayaga sameeyey. Yuusuf inuu ahaa madluum la dulmiyey, inuu ahaa nin beri ka ah xabsigaa lagu xiray, dhibaatadaa la saaray korkiisa inuu beri ka yahay. Xaaladahaasoo dhan inuu xaqiijiyo, bannaankana ay timaado, dadkuna ay ogaadaan, arrintaas ayuu rabay Yuusuf calayhi salaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waan ajiibi lahaa buu dhahay haddii daaciga iyo yeeraha ii imaan lahaa. Intii Nebi Yuusuf xabsiga ku jiray oo kale haddaan ku jiri lahaa, Intaa ka gadaalna uu ii imaan lahaa ninkaa wacaha ah ee u soo wacay ee yidhi ka soo bax xabsiga, waa ajiibi lahaa waana ka soo bixi lahaa. Laakiin Yuusuf kama soo bixin calayhi salaam. War boqorkaaga u noqo ayuu yidhi, inta lay soo xiray oo askari intuu ii yimaado soo bax mid ku soo baxaya ma ihi, oo ha la soo weydiiyo niswooyinka iyo dumarka xaaladooda waxay ahayd, waayo ina rabbii bikaydihinna caliim, Rabbigay kaydkooda iyo dhagartooda mid ku cilmi badan ayuu ahaa subxaana wa tacaala. Intaa ka gadaal dumarkii ayaa la su'aalay oo la yidhi maa khadbukunna, war xaaladiinu maxay ahayd wakhtigii aad dalabteen Yuusuf? Markaasay dhaheen xaasha lilaah, Ilaahay ayaa hufan oo ceeb aan lahayn oo nusqaan aan lahayn subxaana wa tacaala, kuma ogin korkiisa ilaa wanaag maahane. Maa calimnaa calayh, Nebi Yuusuf ama Yuusuf korkiisa suu iyo xumaan kuma ogin. Sidaa ayay dhaheen dumarkii mar allaala markii la su'aalay. Casiiska imra'adiisa iyo naagtiisa si qaasa ayay u hadashay, markaasay tiri hadda ayaan xaqa muujinaa, xaqa aan caddaynaya, ana raawadtuu can nafsi, aniga ayaa nafsadiisa ka doonay, asagana saadiqiinta ayuu ka mid ahaa. Arrintaas ayuu rabay Yuusuf calayhi salaam. Ileen markii hore naagta waxay u caddaysay dumarkii xafladda ka soo qayb galay keliya, oo ay tiri aniga ayaa doonay midkaan aad dartiisa gacanta isaga googoyseen, waa midka aan aniga codsaday oo aad igu caynayseen oo aad igula dagaalayseen. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa nafsadiisa ka doonay, fastacsama, waa is ilaaliyey. Arrintaa waxay u caddaysay dumarkii xafladda ka soo qayb galay keliya, laakiin maanta dadweynihii oo dhan, boqorkii agtiisa, wixii oo dhan ayay ku muujisay. Waa sida Yuusuf uu rabay calayhi salaam, inuu ogaado gardaro inuu ku xiran yahay, inay dadku ogaadaan, uu muujiyo waxyaabaha lagu soo xiray xaqdarra inay markaa tahay. Dumarkii mar allaala markii la su'aalay oo la yidhi sidee waaye xaaladiina, waxay dhaheen Ilaahay ayaa hufan, Ilaahay ayaa ceeb iyo nusqaan aan lahayn subxaana wa tacaala, wax walba oo nusqaana ayuu Ilaahay ka hufan yahay, annagu Yuusuf kuma ogin ilaa wanaag maahane. Casiiska imra'adiisa waxay tidhi hadda ayaan xaqa caddaynayaa, anaa doonay nafsadiisa, asagana saadiqiinta ayuu ka mid yahay. Arrintaa Yuusuf wuxuu u yeelay in la ogaado, boqorkana uu ogaado inuusan Yuusuf khiyaanaynin oo wax dhibaataa uusan gaarsiinaynin, bacdamaa asaga gurigiisii uu ku aaminay, makaanu nagaashihiisa iyo wanaagga iyo waxyaabaha uu u sameeyey darteed inuusan dhibaato iyo khiyaano ku samaynaynin. Arrintaa in la ogaado, maca daalika boqorku ay u caddaato inuu Yuusuf beri ka yahay arrintaa, dembiga uusan markaa lahayn, laakiin shirqoolka uu yahay shirqool loo dhigay oo lala damacsanaa asaga in dhib lagu gaarsiiyo, xabsigana sidaa dulmi iyo gardarro loogu soo geliyey, inuu arrintaa boqorku ogaado. Maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ayuu ku beri yeelay. Naagtii ay caddaysay ama ay muujisay inay ayadu gar daran tahay oo ay ficilkaa ka dambaysay, Yuusufna saadiqiinta uu ka mid yahay. Arrintaa Yuusuf wuxuu u sameeyey boqorku inuu ogaado inuusan khiyaanaynin, waayo Ilaahay laa yahdii kayda alkhaa'iniin, dadka khaa'iniinta dhagartooda ma hagaajiyo oo ma toosiyo subxaana wa tacaala, mana hanuuniyo oo sawaabta iyo sida wanaagga waafaqsan kuma hanuuniyo. Sidaa ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala khaa'iniinta. Yuusuf inuusan khaa'in ahayn ee uu yahay nin beri ka ah dembiyaalka, inuu yahay mid aad iyo aad uga dhowrsanayay xumaanta, inuu yahay nin qudwo iyo kudayasho ugu jirta dadka oo dhan oo ay ku daysadaan, wanaagna ay ugu jirto. Qisada waa u jeednaa xaaladeeda sida ay tahay iyo cibrada weyn ee markaa ku dhex sugan. Marka Yuusuf calayhi salaam sidaa ayuu ahaa calayhi salaam. Intaa darteed ayuu Ilaahay yidhi wamaa ubari'u nafsii, anigu nafsadayda beri yeeli maayo ayuu dhahay, asagoo Yuusuf nooga sheekaynaya, waayo nafsaddu waa mid amaaro ah oo amrid badan, dadka xumaanta ayay amartaa, ilaa qofkuu Rabbi u naxariisto maahana subxaana wa tacaala. Nafsadan waa naf aad iyo aad amaaro ah oo dadka amarta xumaanta, ma jecla samaanta iyo wanaagga. Nafsadu ma jecla khayrka inay raacdo, inay diinta Ilaahay ku camal fasho. Mar walba waxyaabaha xaaraamta ah, bidciyaasha ah, waxyaabaha Ilaahay diiday, balwadaha xaaraamta ah, kulli aad ayay ugu riyaaqdaa nafsadda. Nafta sidaa darteed waxaa loogu talagalay in aad iyo aad loo celiyo oo la adkeeyo oo la tarbiyeeyo oo la ta'diibiyo oo la layliyo oo la edbiyo, bacdama ay tahay mid xumaanta dadka amarta. Nafsadda sida ay rabto haddii loo yeelo waa lagu cadaab mutaystaa, sida ay rabto looma yeelo mar walba ee sida Ilaahay rabaa loo yeelaa subxaana wa tacaala.
Waad u jeedaa ninkaa naagta inta guriga ku xiratay rabtay inuu xumaan iyo waxyaaba ku sameeyo, maca daalika Ilaahay xasuustay subxaanahu wa tacaala, nafsadiisa celiyey, nafsadiisa ka dhiga mid Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Idan haddii nafsadda uu u samayn lahaa ama uu u yeeli lahaa sida ay markaa rabto, halaag iyo dhibaato ayuu mutaysan lahaa ama uu gaari lahaa sida uu horay u tilmaamayba. Haddaba Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray nafsadda inaan celino, nafsadda in diinta lagu tarbiyeeyo, nafsadda in xoog loo celiyo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala diintiisa hoggaan looga dhigo. Haddaan sidaa qofka gaarsiiso fulinaya dhaqanka islaamka lagugu talagalay inay kuu timaado geerida iyo yaqiinta. Haddii xaalad oo way aqbali kartaa oo way raacdaa oo way u hoggaansanaanaysaa, baadidana saas oo kale. Maca daalika waxaa la rabaa nafsadda in baadida laga celiyo, in laga hor istaago, in cilmiga iyo diinta la baro, in xaqa Ilaah subxaanahu wa tacaala lagu layliyo oo lagu tarbiyeeyo. Maca daalika laga ilaaliyo xumaan oo dhan, wanaagga loo horseedo, haddaysan rabin xataa lagu qasbo. Sidaa ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ileen nafsadan qofka waxaa loo dhiibay amaane ahaan ayaa loogu dhiibay. Ilaahay ayaa siiyey subxaanahu wa tacaala waddada khayrka iyo wanaagga inuu u isticmaalo ama uu u raaco ayaa loogu talagalay. Nafsadda iyo meelaha xunxunkaa inuu ka celiyo, beri tacaariye iyo amaano waaye Allihii iska lahaa ayaa u imaanaya oo qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Lama oga wakhtiga lagaa qaadayo iyo sida lagaaga qaadayo, adiga oo diyaar ah oo diinta Alle ku jira oo daacada Rabbi qaadanayo ku socda oo fulinaya dhaqanka islaamka lagugu talagalay inay kuu timaado geerida iyo yaqiinta. Haddii xaaladaadu sidaa ay noqoto oo diinta Alla aad kor adoo u qaadayo dadaalaya oo sharafta islaamka muujinaya aad ku dhimato, nafsadaada waxaa u horseeday wanaag iyo janno iyo makaan wanaagsan oo raaxo badan. Laakiin adoo la tumanaya oo meeshay rabta geynaya, xumaantay codsata siinaya, wixii ayada ay iska jeclaysata xalaal iyo xaaraan, wax xaq iyo waxaan xaq ahayn, shay bidcaa iyo wax sunnaa kulli aad isugu wada darto, amaakinta ugu dambaysii meesha ay aadi doonto waa meel dhibaato badan oo halaag leh oo dhibaato iyo rafaad ay la kulmi doonto nafsadda. Sidaa darteed ayaa nafsaddu waxay tahay mid xumaanta markaa dadka amarta, ilaa qofkuu Rabbi u naxariista maahana subxaana wa tacaala. Markii arrintaa loo fasiray boqorka oo loo sheegay riyadii fasiritaankeedoo Yuusuf oo xabsiga ku jirana uu soo fasiray, xabsiga ka soo bax inta la yidhi uu diiday calayhi salaam, oo yidhi ani ma baxaya ilaa xaaladeyda meel la saaro. Intaa ka gadaal xaaladiisii ay meel kortay oo la ogaaday, dadkoo dhanna yaqiin cad ay u heleen Yuusuf gardarro in loo xiray oo arrintaa iyo dembigaa lagu soo eedeeyey uu yahay dembi asaga uusan gelin, berina uu markaa ka yahay. Ayaa markii dambe oo riyadaa loo soo fasiray asagana uu diiday, dadkii iyo naagihiina ay ogeysiiyeen oo ay caddaysteen xaqiiqda sida ay tahay in asaga laga gardaran yahay, ayagana dulmiga iyo shirqoolka ayaga ay wateen. Ayaa boqorkii wuxuu yidhi wiilkaa maba ku jiraayaba xabsiga ilaa in laga soo bixiyo maahane, ilaa in laga soo bixiyo maahane. Yuusuf xabsiga maba ku nagaanaye, ha laga soo bixiyo, xabsiga ha laga soo saara ayuu yidhi. Weliba waxaan rabaa inaan istikhlaas ka dhigtoon asaga soo dhowaysto, saaxiib sireed inaan ka dhigto, midkaan umuuraha u kaalmaysanaya inaan asaga ka dhigto, sidaa ayaan rabaa ee ii soo bixiya ayuu boqorkii yidhi. Yuusuf waa loo tegey. Yuusuf mar allaala markii loo tegay xabsiga ayaa laga soo bixiyey. Maalintaa wuu soo raacay oo xabsigii ayuu ka soo baxay. Xabsigaa markuu ka soo baxay boqorka hortiisa ayaa la keenay. Casiiskii wuxuu yidhi adiga agtayda maanta waxaad ka tahay makiinun amiin, nin sharaf leh oo haddana aamin ah, nin sharaf leh oo sharaf iyo qiimo leh ayaa tahay, nin aamin ah ayaa tahay oo wax lagu aamini karo. Warniyahow nin qiimo leh ayaa tahay. Sidaa ayuu casiiskii markaa ku yidhi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard, waxaad iga yeeshaa ood mas-uul iiga dhigtaa khasaa'inta arlada, kaydka iyo magaalada maamulkeeda, xagga raashinka aniga maxaad iiga dhigtaa buu dhahay boqor iyo madax, aniga inaan maamulo. Sababtu waxay tahay anigu waxaan ahay nin caliim ah oo cilmi u leh arrintaa, nin amiin ah oo aamin ahna markaa waa ahaye. Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, aniga nin xifdinaya ayaan ahoo wax dhacaynin, anigu waxaan ahay nin qabyaalad aan wax ku maamulaynin.
Aniga waxaan ahay nin cadaalad wax ku maamulaya, waxaan ahay nin khibrad u leh oo Ilaahay yaqaana oo diinta Alle yaqaana, sidaasaan ahee iga yeel khasaa'inta arlada, kaydadka arlada ani ii dhiib. Sidaa ayuu yidhi Yuusuf calayhi salaam. Asaga ayaa loo dhiibay oo gacanta loo geliyey qaybinta iyo maamulka wax allaala wixii khasaa'in ahaa oo kayd ahaa oo magaalada markaa laga maamulayay. Gacanta ayaa loo geliyo, asaga ayaa kaydka maamulayay Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay asagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard. Yuusuf sidaa ayaan arlada u makaninay, arlada u dejinay inuu ka dega meel allaala meeshii marka uu ka doono. Naxariisteena way asiibtaa qof allaala qofkii aan doonno. Dadka muxsiniinta ee ajirkooda ma dayacno oo ma halayno. Bacdamaa muxsin uu ahaa, nin fiican uu ahaa, ajirkiisa inaan dayacno oo aan dhibaatayna ma dhici karto, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee uu soo maray fiiri. Ugu horayntii xaasidnimadii walaalihiis ay u sameeyeen, gacanta aabba laga soo bixiyey oo ceelkii lagu riday. Ceelkii ayaa laga soo bixiyo, waa la iibsaday oo waa la gato, addoonnimo ayuu ku biiray ama uu noqday. Intaa ka gadaal mashaakil kale ayuu gelay oo naag ayaa guri ku xiratay. Asaga ayaa laga gardarnaa, inta lasoo qabtaa xabsi la dhigay oo dhowr sano uu ku jiray calayhi salaam. Maantana Ilaahay wuxuu kasay ama uu qadaray in arlada la makaniyo, arlada la dejiyo, asagoo weliba ka degaya meel allaala meeshii uu doono, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qof u talinaysa aysan markaa jirin, asagoo xorriyad ku jira, asagoo weliba khasaa'inta arlada, kaydadka arlada waaye, maamulkeeda iyo kulli gacantay ugu jirto, ayuu magaaladii fadhiya uu ku soo fadhiistay kursigii boqortinimada maamulka raashinka. Intaa ka gadaal ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala yidhi: waxaan ku asiibnaa naxariisteena qof allaala qofkii aan doonno. Dadka muxsiniinta ee ajirkooda ma dayacno oo ugama ciyaarno mana oga dhilna, buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wala ajru alaakhira, ajirka aakhira ayaase ka khayr badan dadka Ilaahay rumeeyey oo muttaqiin noqday oo rabbigood ka cabsaday. Abaalgudka aakhiro ayaa ka qiimo badan, buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wanaag kastoo adduunka qofka lagu siiya waa dhammaanayaan, meel ayay ku eg yihiin. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqa. Wax allaala waxa agtiina ahaaday haddii madax subxaana wa tacaala, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday baaqi waayo, wax go'aya oo guraya oo dhammaanaya ma aha. Maca daalika mar walba waxaa fiican waxaan dhammaanayn inaan u dadaalno oo wixii dhammaanaya aan ka dadaalno. Waxa aan dhammaanayn inaan tacabkeeda galno, waxa dhammaanayana tacabkooda aan yaraysano. Waxa loo dhammaanaya waa aakhiro oo Ilaahay uu ku magacaabaya abaalgudkeeda inuu weyn yahay, khayrna badan yahay, uuna u khayr badan yahay dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Wax walboo Yuusuf aan siina waxaa ka fiican abaalgudka aakhiro. Qof kastoo abaalgudka aakhira Ilaahay u wanaajiyey, nimco adduun iyo mid aakhira ayaa la siiyey. Sidaa darteed ayaa dadku maanta waxay doorteen noloshii adduunka. Ilaah asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa. Waxaad doorateen dadow oo aad raacdeen oo aad ku socoteen oo aad u dadaasheen oo hamigiini aad ka dhigateen xayaatada adduunka. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhira ayaa ka khayr badan midda adduunka kana baaqi ahaasho badan, waayo midda aakhira ma dhammaato, midda aakhira ma go'do, midda aakhira meel kuma eka, laakiin midda adduunka waa dhammaanaysaa, waa wax meel ku eg, waa wax guraya oo go'aaya. Sidaa darteed ayay dadku doorteen, buu dhahay Ilaahay, midda sababka ta'wiish ayuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Ajirka aakhira ayaa ka khayr badan, wuxuuna u khayr badan yahay qof allaala qofkii Ilaahay rumeeye oo muttaqiinta ka mid noqda. Nasiib wanaag waxaa la galay sanooyinkii abaarta lagu soo fasiray ama aan ku soo tilmaannay. Magaaladii ayaa waxaa laysugu imaanayaa sidii dadka raashin iyo quud ay uga heli lahaayeen. Baadiyooyinkii iyo meelihii dadku ay deganaayeen waxaa ka dhacay abaar aad iyo aad u weyn. Waxaa la soo maqlay ama la soo ogaaday boqor caadil ah inuu Masar joogo, maca daalika asaga uu u taliyo khasaa'inta iyo kaydka arlada, asagoo asaga maamulaayo oo dadka raashinka u qaybinayo. Arrintaa ayaa lasoo maqlay oo beled iyo baadiye markii dambe gaartay. Aabiis Yacquub iyo walaalihii meeshii ay deganaayeen waxaa Wax ka gaaray abaartii badnayd. Abaartii badnayd ayaa gaartay. Ayaguna waxay maqleen ninkaa fiican ee magaalada ka soo baxee wax maamulaya inuu yahay nin aad iyo aad u qiimo badan oo dadka wanaajiya oo dadka aan xumaynin oo dadka hagaajiya, inuu sidaa yahay ayaa la soo ogaaday. Intaa ka gadaal way soo baxeen. Yuusuf bacdamaa la yidhi waraabo ayaa cunay, aabbihii waxa uu isku sabar siinayaa mar walba oo haddana laasimayaa kii asaga la dhashay ama isku bahda ay markaa ahaayeen ee asaga markaa ka yaraa. Intaa ka bacdi kii ayuu soo reebtay, wuxuuna u soo diray wiilashii kale 10-ka ahaa oo yidhi baxa oo magaalada taga oo waxaad nooga soo qaadaan quud iyo raashin. Way soo baxeen, waxayna soo galeen magaalada Masar. Mar allaala markii ay soo galeen ayaa waxay u soo galeen walaalkood Yuusuf oo ku fadhiya kursigii boqortinimada. Ileen marka hore waa in asaga lasoo maraa. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu. Waxaa timid buu dhahay Ilaahay, Yuusuf walaalihiis ayaa yimaadeen, wayna u soo galeen. Facarafahum, waa aqoonsaday walaalihiis inay yihiin, waa kasay 10kii ceelka ku riday inay yihiin. Facarafahum wahum lahu munkiruun. Ayaga laakiin way inkirayeen oo ma fahmin inuu Yuusuf yahay. Waxay isdhahayeen nin ceel lagu riday waaye, zaman hore dhintay oo baaba'ay, arrintaasay aaminsanaayeen. Laakiin Yuusuf calayhi salaam waa aqoonsaday inay ayaga yihiin ayuu fahmay, inay ayaga yihiin ayuu ogaaday calayhi salaam. Way u soo galeen sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Yuusuf walaalihiis ayaa yimid, fadakhaluuhu, Yuusuf ayay u soo galeen oo meeshii uu ku jiray ayay ugu yimaadeen. Waa aqoonsaday inay ayaga yihiin ayagu, laakiin ma fahmin oo nin kale ayay u maleeyaan. Maskaxdooda waa soo celin weysay wiilkan inuu walaalkood yahay, inuu Yuusuf yahay waa fahmi waayeen, waa aqoonsan waayeen, gadaal waa u fikiri waayeen, laakiin inuu asaga inay ayagu yihiin waa aqoonsaday calayhi salaam. Mar allaala markii uu la sheekaystay oo xaaladahoodii uu ogaaday ayuu waraysi ku bilaabay. Waa iswaraysteen, waa la isxaal weydiiyey. Waxay u tilmaameen inay magaalada ama meesha baadiyaha ay degan yihiin. Waxay laba wiil oo bahgooniya inay jiri jirtay, aabbahood in Yacquub la yidhaahdo ayay u sheegeen. Hal wiilna inuu waraabo cunay ayay horay ugu sheegeen Yuusuf calayhi salaam. Arrintii oo dhan mar allaala markii la kala bogtay oo dhabada dhinacba la kala qaatay sheekooyinkii, asagana arrintii uu ka qaatay afkooda bacdamaa horeyna uu u aqoonsaday inay ayaga yihiin, ayaa wuxuu amray in loo jihaaziyo oo loo qalqaaliyo, loo diyaargareeyo arrimooyinkooda iyo waxyaabaha raashinkooda ah. Weliba habeenkaa iska dega ayuu yidhi. Weliba wuxuu ballan qaaday amase uu amray si fiican in loo marti qaado oo loo soo dhoweeyo, mansilkooda iyo makaanu degitaankooda la wanaajiyo oo la hagaajiyo. Arrintaas ayuu ballan qaaday ama amray Yuusuf calayhi salaam. Mar allaala markii makaanu nagaashahoodii la wanaajiyey ayuu amray wiilashii in loo qalqaaliyo oo loo diyaariyo jihaaskooda iyo wax allaala wixii loogu talagalay in markaa la siiyo. Mar allaala markii loo qalqaaliyey, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, falamaa jahazahum bijihaazihim, markii loo qalqaaliyey oo loo diyaariyey raashinkoodii, ilaan 10ay ahaayeen, 10koodii waxay qaadan lahaayeen iyo rarkoodii kulli loo hagaajiyey, ayuu la hadlay oo yidhi waxaan idinka codsanayaa soo noqodka aad soo noqonaysaan iyo marka labaad ee aad rabtaan inaad timaadaan waa inuu idinla yimaado wiilka walaalkiin ah, waa inaad soo wadaan. Sidaa ayuu ku amray. Wuxuuna yidhi haddaadan ii keenin oo aadan ila imaanin wiilka mtaqaanaa bahdiina kale markaa ah oo walaalkiin ah, falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun, agtayda keel dambe kuma lihidiin, waxaan idin siinaya male, mana ii soo dhowaanaysaan, uma arkaysaan oo ma jeedin miya sida aan makaankiina iyo wanaanshihiina aan u wanaajiyey? War wiilka walaalkiin ah ii keena oo isku aabbaha aad tihiin. Haddaadan ii keenin buu yidhi wax martiqaad ah iyo wax soo dhowayn ah iyo wax aad agtayda ku leedihiin ma jirtay. Arrintaa markaa ogaada. Intaa markuu arrintaa oga dhaadhiciyey ayuu wiilashii la hadlay. Yuusuf wiilashii qalqaalinaysay badarka mee ku beegaysay ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi waxaad yeeshaan badaaca mataqaanaa lacagtii iyo waxyaabihii ay keeneen mataacdooda hoosteeda markaa u geliya. Badaacdii ay ku iibsadeen ama ay rabaan inay ku gedistaan ama ay ku beddeshaan raashinkooda ha ka qaadinee, waxaad u gelisaan raradooda hoosteeda. Waxaa laga yaabaa inay aqoonsadaan oo ay fahmaan oo ay markaa ka bacdi soo noqdaan. Mar allaala markii raashinkii la siiyey Lacagtii ay keeneen badarkoodii loo dhexgeliyey ayagoon ogeyn, laakiin la amray inay wiilka walaalkood ah ay keenaan soo noqodkooda dambe. Hadday keeni waayaan ama ay u suurageli weysay inay canugaa keenaanna, ninkan boqorka agtiisa aysan waxba ku lahayn, raashin dambe aan la siinaynin, soo dhowayn dambe aysan ku lahayn boqorka agtiisa, ayaa ayagoo ka murugaysan waxay dhaheen kolley aabba ayuu leeyahay, waase isku dayi doonaa ayay dhaheen inaan la nimaado, waa hadday nooga suura gashay aabbihiis. Waayo horay ayaa wiil kale uga dhintay oo ka tegey, midkaan ayuu odaygu isku sabargeliyaa. Suuragal ma aha inuu haddana midkaan nagu soo diro ama nagu soo daro. Sidaa darteed waa xaawili doonaa oo waa isku dayi doonaa inaan keenno, laakiin aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa, inkastoo arrin culus oo adag ay markaa tahay. Mar allaala markay u noqdeen aabbahood, mar allaala markay u noqdeen ayagoo mataac, ayagoo wata raradooda iyo raashinkii, ayna ogeen weliba lacagtoodii in hoos ay markaa ugu jirto, hadalkii ugu horeeyey ay aabbahood ku dhaheen wuxuu ahaa: yaa abaanaa munica mina alkayl, aabbo waxaa nala ka mamnuucay oo naloo diiday beegii iyo inaan hadda wixii ka dambeeya raashin aan soo qaadano. Aabbow arrintaa waa nala ka mamnuucay ilaa wiilkan walaalkeen ah inaad nagu darta maahane. Munica mina alkayl, waxaa nalaga mamnuucay oo naloo diiday beegee, walaalka ama canugaan yarkaa nala dir, asagana hanalaga soo beegto. Waayo qof kasta oo taga ayaa rara la siiyaa. Hadday 10 ku tagaan 10 raro ayaa lasoo siinaa, hadday 11 ku tagaan saas oo kale. Maca daalika ninkan wiilka walaalkeen ah nala dir ayay dhaheen, waxaan siyaadsanaynaa kayla baciir, waana kayl ama beeg u sahlan boqorka agtiise. Waayo haddii aad nala dirto asagana qaybtiisa gooni ahaan ayuu markaa u soo qaadanaa. Aabbihii wuxuu yidhi aniga diri maayo micigiina ilaa aad iga siisaan mawsiq iyo ballan adag, ilaa aad iga siisaan. Intuusan sidaa dhihin ka hor ayuu yidhi seen idinkugu diraa? Hadda ka hor ayaad iga bixiseen wiilkii Yuusuf ahaa ama walaalkiis gacanteyda aad ka bixiseen, waxaad dhahdeen waraabo ayaa cunay, waa idinkaga sabray oo Ilaahay ayaan u noqday subxaana wa tacaala. Maca daalika hadda ka hor dhibaatadaasaad i gaarsiiseen, seen idinkugu daraa ayuu yidhi, idinkoo og hadda ka hor inaad ballanta iiga baxdeen. Ballantii ayaad iiga baxdeen oo dhibaato fara badan ayaa isoo gaartay, oo wiilkaas hore intaad iga wadeen ayaad dhahdeen waa xifdinaynaa, waa ilaalinaynaa. Intaad ilaalin weyseen oo dhahdeen waxaa cunay di'bi iyo waraabe. Intaa ka gadaal haddana waxaad leedihiin miyaa canugaa nala dir? Idinla diri maayo ayuu dhahay. Intaa ka gadaal ayay furteen raradooda. Mar allaala markii ay fureen ayay ka heleen mataacdoodii oo loo soo celiyey. Markay mataacdoodii fureen ayay ka heleen badaacadoodii oo ruddad ilayhim loo soo celiyey. Waxay dhaheen aabbow maxaan dalbaynaa? Karaamatan ka wanaagsan oo jirtaa ma jirtaa? Midani waa bidaacadeennii oo naloo soo celiyey. Ehelkeena ayaan miir u tegaynaa, walaalkeen waan ilaalinaynaa, waxaan siyaadsanaynaa kayla baciir. Arrintaasi waa kayl iyo raritaan ama beeg u sahlan boqorka agtiisa. Aabbihii wuxuu yidhi aniga diri maayo ilaa aad iga siisaan mawsiq iyo ballan adag inaad ila imaanaysaan canuga oo aad ii keenaysaan, ilaa in dhammaantiin laydinkooba maahane. Inaad haddana canugan iga wadaan oo aad dhahdaan canugaaga dhibaa ku dhacay, mashaakilkaasaa gaaray, rafaadkaasaa asiibay, oo idinka aad soo noqotaan ma idinka yeelayo buu dhahay. Lan ursilahu, idinla diri maayo micigiina ilaa aad iga siisaan mawsiq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inaad canuga ii keenaysaan oo aad ila imaanaysaan. Mar allaala markay ballantii bixiyeen oo ay dhaar adkeeyeen oo ay adkeeyeen ama ay sugeen ama ballan xoogan ay uga qaadeen odayga canuga in la soo celinayo oo ay u keenayaan, ayuu yidhi wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay wax allaala waxa aan ku hadlayna wakiil ayuu ka yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayuu wakiil ka dhigtay. Ilaahay wax allaala waxaan ku hadlayna wakiil ayuu ka yahay. Mar labaad ayaa haddana canugii yaraa uu ku soo daray. Qofka iimaanka leh sidaa ayaa lagu yaqaanaa. Qofka Ilaahay aaminsan oo Ilaahiisa ku xiran qadarta Alle ayuu aaminsan yahay. Waayo qadarka Alle oo la rumeeyo iimaanka ayuu ka mid yahay. Qadarka Ilaahay rumayntiisa waa shay aad iyo aad u cajaa'ib badan, qiimana leh. Qofkana wuxuu ku gaaraa qadarin iyo sharaf gooni ah. Ilaahay agtiisa ayuu u dhowaadaa. Mashaakilaadkii musiibooyinka waa u khafiif noqdaan oo lama cuslaadaan qofka markuu aaminsan yahay qadarka Allah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi maa asaaba min musiiba, wax musiibo ah aba dhiba oo idinku dhacaa ma jira ilaa waa Ilaahay idinkiis. Waman yu'min billaah, qofkii Ilaahay aamina waxaa loola jeedaa qofkii qadarka Alla aamina.
Dhibaatada dhacaysa inay yihiin shay ilaah xaggiisa ka yimid, khayrka asiibaya ogaada shay alle xaggiisa ka yimid inuu yahay. Maca daalika qofka xaaladiisu ay sidaa noqoto oo Ilaahay aamina, waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisa ayuu hanuuninaa subxaana wa tacaala. Waxaa loola jeedaa qalbigiisaa la hanuuniyaa, musiibadaa looga dhigaa mid jilicsan. Ilaahay ayaa wuxuu qalbiga uga buuxiyaa abaalgudka weyn ee alle agtiisa uu ka helayo hadduu arrintaa ku sabro oo argagax iyo dhibaato la imaanin, mashaakil fara badan uusan samaynin, waxyaabo diinka baxa ama Ilaahay caragelinaya uusan la imaanin. Hadday xaaladiisa sidaa noqoto, Ilaahay qalbigiisa ayuu hanuuniyaa. Ilaahay qalbigiisa ayaa iimaan iyo sabir uu ka buuxiyaa. Wuxuu ku degdegaa inuu tawxiid ka qiro, wuxuu u degdegaa inuu ilaahiyeysto oo Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala. Musiibadu waxay u noqonaysaa mid khafiif ah, mid jilicsan oo aan dhibaato badan markaa lahayn. Taa waxaa lagu yaqaanaa aaminsanaasho qofka uu aaminay ama uu aaminsan yahay qadarka Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka qadarka aan aaminsanayn Ilaahay agtiisa wanaag kuma laha. Qof allaala qofkii dhinta asagoon qadarka aaminsanayn, Ilaahay dab ama naar ayuu ku gubaa, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka wanaag kasta uu sameeyo, qofka haddii uu bixiyo xataa jabal Uxud wax la eg oo ma taqaannaa nafaqo ah ama dahaba uu sadaqaysto, haddana uusan qadarka aaminsanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama aqbalo ilaa qadarka uu ka rumeeyo. Qadarka in la rumeeyo shay aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan waaye. Qofku waa inuu aaminaa maqaadirta Ilaahay. Musiibo hadday ku dhacdo, geeri haddii ay u timaado, dhib kale hadduu u yimaado, dhammaan waa inuu Ilaahay u noqdaa subxaana wa tacaala. Waa inuu iska dhaafaa oohinta Ilaahay diiday ama xaaraantinimeeyey. Waa inuu iska dhaafaa waxyaabaha diinka baxa ah. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay inuu beri ka yahay saddex qofood. Maca daalika nin asxaabta ka mid ah ayaa maalin mir daboolmay ayaa la yidhi, ama waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ama waa Abaa Muusa Alashcari mid ka mid ah. Weliba madaxiisa wuxuu saarnaa naag ehelkiisa ka mid ah, xijrigeeda iyo dhabteeda ayuu ku jiifay, markaasuu miir daboolmay. Naagtii ayaa qaylisay oo tiri, waa jabalaah, waa kadaa, arkii jabalka ahaayow, kii cadiimka ahaayow, waxyaabo fara badan ayay tirisay. Mar allaala markuu soo miirsaday ayuu yidhi, beri ayaan ka ahay. In allaala intuu nebigu beri ka noqday. Rasuulku wuxuu beri ka noqday midda qaylisa musiibadu markay timaado, midda xiirata marka musiibadu ay u timaado, iyo midda maryaha jeexjeexda ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iima soo oyn kartid ayuu yidhi maanta wixii ka dambeeya, waayo mar kastoo aad shay dhahdo oo aad dhahda kii cadiimka ahaayo, laba malag intay ii yimaadaanay xabadka iga riixayeen, markaasay dhahayeen sida la sheegaayo maa tahay, cadiimka la sheegayo ma tahay adiga, jabalka la sheegayo ma tahay, ninka haddii uu ka soo tago adduunka dadku ay go'ayaanay baaba'ayaan ma tahay. Haddaba beri ayaan kaa ahay ayuu yidhi, mana ii soo oyn kartid ee waa inaad qadarka Ilaahay aamintaa subxaana wa tacaala. Haddaba qofka qadarka markuu aamina wanaag fara badan ayuu gaaraa. Nebi Yacquub fiiri calayhi salaam, asagoo dhibkii hore ku dhacay oo uu ku daray oo la yidhi mashaakilkaas ayaa dhaco, wiilkii ayaa diibi iyo waraaba kaa cunay, ayaa haddana waxaa la soo farageliyey oo loo yimid wiilkiisii labaad. Qadarka Ilaahay ayuu aaminsan yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi, anigu idinku dari maayi, ilan markii hore ayaad dhibaato i gaarsiiseen, waxaad iiga baxdeen ballantii aad iga qaadeen, waxaad dhahdeen Yuusuf waa ilaalinaynaa, waa walaalkeen, waxaan nahay jameeco xoog badan iyo cusbo aad iyo aad u xoog badan. Annaga haddii Yuusuf aan ka ceshan weyna walaalkeen di'biga iyo waraabaha, cusbo iyo jameeco khasaartay ayaan markaa nahay. Sidaa idinkoo i dhahay ayaa markii dambe waxaad ii keenteen wiilkaagii di'bi ayaa markaa cunay. Waxba idinkuma darsanin, canaan iyo dhibaato ma idiin keenin. Ilaahayga ayaan u noqday subxaana wa tacaala, asaga ayaan u sabray. Ilaan sabirka khayr iyo wanaagaa lagu gaaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud fiican ayuu qofku ku siiyaa. Sabirka ayaan u noqday oo aan Ilaahay u laabtay subxaana wa tacaala. Maanta waxaad ii keenteen canugii kale oo aan isku sabargelinayay inaad iga qaadaan, ma idin siinayo ayuu dhahay, ilaa aad ii keentaan ama aad ila timaadaan mawthiq iyo ballan adag inaad canuga ii keenaysaan. Mar allaala markay siiyeen oo ay u keeneen oo ay qireen inay ka qaadeen ballan inay canuga u soo celinayaan, ayuu yidhi, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay wax allaala waxa aan ku hadlayna wakiil ayuu ka yahay subxaana wa tacaala.
Ilaahay wakiil ayuu ka yahay arrinta aan sheegayna iyo waxyaabaha aan tilmaamayno, in canugaan aan xifdin doono oon ilaalin doono, inaan canugaan wanaajin doono oo tii hore aysan dhici doonin, in canugaan aan aad iyo aad u kontarooli doono. Arrintaasi ballan ayaan kaaga qaadnay, Ilaahayna wakiil ayuu nooga yahay subxaana wa tacaala. Sidaa ayaa markaa lagu heshiiyey oo wiilashii iyo aabbahood dhex maray. Canugii kalena waa ku soo daray Yacquub calayhi salaam. Mar allaala markii ay damceen inay soo ambabaxaan oo ay soo aadaan magaalada Masar si ay miirkaa iyo xoolaha u soo qaataan ama raashinka, ayuu la dardaarmay odayga. Dardaarankii uu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: wiilashaydii yahay, mar allaala markaad gashaan magaalada oo aad damacdan tihiin inaad magaalada gashaan, ha ka gelina hal albaab keliya, ee waxaad ka gashaan, ayuu yidhi, albaabad mutafariqa ah oo kala tagtagsan, mid kasta albaab gooniya ha ka soo galo. 10 wiil oo walaalo ah oo haddana wanaaggan leh oo hal mar isla wada socdo, hal dhinac ka wada gashaa, in mashaakil iyo dhibaato ka timaada ayaa suuragal ah, ayuu yidhi. Maca daalika ha ka gelina hal albaab keliya, waxaad ka soo gashaan albaabyo kala gedgedisan, gudaha xataa ku ballama, mashaakil ma laha, ee markaad socotaan oo aad gelaysaan ha ka gelina hal albaab keliya, albaabyo kala tagtagsan ka soo gala. Amarka Ilaahay ayaa wata subxaana wa tacaala. Aniga xaggiisa waxaan idinkaga deeqi kara ma jirto, ilaa waa dadaal keliya oo aan dadaalayo, ilaa dadaal aan dadaalayo keliya waaye, ayuu yidhi Yacquub. Wiilashii way soo bixi doonaan, waxayna soo aadi doonaan haddana magaalada Masar, waxay u soo aadi doonaan Yuusuf xaggiisa. Qisada waxay noo joogi doontaa haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala wiilashii oo aabbahood wiilkii kale ku soo daray oo haddana soo aaday dhankii Yuusuf si ay raashin kale uga soo qaataan. Meeshaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahda berito. Inta ka horaysana wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.